Soomaaliya saan waa ceeb, wallaahi Soomaaliya saan waa ceeb. Fideogan igu share gareeya, cid kastoo soo share gareyso fideogaas noocan oo kale. Caasimadii Muqdisho sharafta ayaa loogu dheelay, wallahi waa ceeb fideogan. Haddaba maxay ceeb ku tahay? Ninkaan arag, gym ayuu joogaa, macbiis ayuu xiran yahay. Weligee ma arkin gym macbiis loo qaadanayo. Muqdisho uguma caasimadda dhammeed ayaa gym macbiis loo qaadanaya. Wiilkan waa wiil Kenyaati ah, wuxuu la yaaban yahay, qusul ayuu ka dhigtay af Kenyaati meesha qora. Dad Kenya jooga wada yaqaanaan qoraalkan kuleybo, adigaa fahmi karaayo. Wiilkan wuxuu taagan yahay waana soo qaatay. Ninkan fiir, muxuu sameynayo, intuu dhisooyaa? Ilaa hadda aniga ma fahmin, macabiistii masaajid ma u socdaa mise gym ma u socyaa? Wuxuu wadaa qamiiskii, wuxuu wadaa macalaa cimaamadii oo iska wataa. Waa dad dar Alle eh. War walaaliyaaloo, dadka gymka furanaayo, qofka gymka soo galaayo, fiiriya outfitkiisa, naga ilaaliya. Outfitka waa muhim. Wiil Soomaali idin haya outfitka saxda gymka lagu aada idiin sharixi doono. Aniga wiilka shar out uma sameynayo, laakiin waa wiil Soomaali, isma naqaana, TikTok unbaa ku arkay, waa soo qaatay. Haddaba wiilkan waa wiil Kenyaati eh, seetaha unoo jafooyaa. Wuxuu taagan yahay Soomaalida waa jaahiliin, wax yaqaanaa male. Waa aragtaa gym lagu aadaya macbiis, dunida lama arkin. Koley dadka u share garana, dadkiisa u sheegayaa. Haddaba waxaa baaq dheer u dirayaa dadka gymamka leh: walaalayaalo, waa ceeb, saan waa ceeb. Haddaa gym furanaysi, albaabka waa fadhisaa, lacagaa ka qaadataa, dadka soo galaya iska soo saxdhay outfitka ku imaanaysin gymka, iska soo saxa.
Hiyo hiyo hata mpaka kuna mtu nimeona kwa hii video kwenye comment section anauliza ati kwani Waria siku hizi wanaenda gym na skirt? Hii si skirt, by the way. Hii si skirt. Naitanga mawis, eh? Ama ukipenda kikoi. Ni kitu moja inakuga yani ni nguo moja inakuga fiti sana ukivaa, at least unakuga free. Ndio unaona watu wako free wanajibamba. Actually sijui kwa nini nimeona video mingi sana ya Waria wakienda gym na hii kikoi. Si moja, si video moja ama mbili ama tatu. Ninge
Soomaaliya, Ilaahan kugu dharshay, ninkaan intuu dhisayaa meel hadda u dhisaya ma jirto. Bir unbuu qaato iskaga turtuura, waqti unbuu iska dhameynaya mooyaane. Meel hadda fiir, birtaan saas u qaaday, wuu qaaday, wuu dhigay, meel u dhismaysa haba yaraatee ma jirto. Qaabaa jirta biraha loo qaada, saa inuu dhaawac isku gaarsiiya laga yaabaaba. Haddaba gymka wiil Soomaali oo idinka saxaayo qaabka gymka loo aastay iyo dharka loo gashtay iyo kabaha iyo waxyaabaha u baahan tahay oo idinka saxaya. Videoga meel figa gaarsiiya, waa idin tusanaya wiilka Soomaaliga. Kuleyba TikTokiis anima aqaan, laakiin intaasoo dhigayaa wejigiis kuley baa.
Macalin, labiska gymka soo sameey please. Labiska gymka diyaar waay. Markuu horeysa waxaad u baahan tahay surwaal sports oo Nike ah. Kadib finaanad sidoo kale gacmo gaab oo ayadana sports ah. Kadib laba sports running shoes. Waa kana cajab soo maa yaa iga ilaali inaad surwaal jeans ah ku tegtid gymka. Haddii aad gym ama banooni aa u socotid, waxaa u baahan tahay antiperspirant stick. Tan soo iibso.